Oo ay ugu dambeeyday dhacdadii xalay, hubkaas oo ahay mid Etoobiya ka soo galay, hubkaas maanta shacabka gacanta u galay lagaga soo badbaadi lahaa ee loo dhigi lahay gacan aamin ah. Run ahaantii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Marka labaad, arrinka ah in hub uu u galay dad shacaba, runtii waa wax aad iyo aad looga naxo, waa wax aad iyo aad khatar iyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaato hor leh oo Soomaali u soo muuqanayso. Marka waxaan aad runtii Soomaali haddii qofkiiba garasho leh waa wuxuu ka xumaanayo. Laba khasaaro way imaan karaan. Haddii la yidhaahdo waa in shacabkii gacantooda laga doonaa hubkaasi, waa khasaaro shacab fara badan ay ku naf weynayaan haddii ay damacdo dowlad inay awood ku raadiso, ay awood ku soo ceshato, leanna hubka ay haystaan mid lamida ayaa gacanta ugu jiro. Taas waa dhibaato. Haddii loo dhaafane oo la yidhahdo iska haystane, waa dhibaato kaleo. Oo waxaan la soconnaa in gobolladaas dhexe, aan idhaahday sida Galguduud, dhowaanahan inay ahayd meesha keliya mididooda bannaanka taallo oo shacabka deegaanadaas degan ay ahaayeen kuwo marba qolo qolo ay dhibaato u geysato. Marka dhibaatadii waxay sii noqonaysa mid sii lixaadsato. Waxaan leenaha marka run ahaantii waa aad wax u dhibaato fara badan oo ay sahlaneen sida dib loogu soo celin lahaa hubkaas gacanta. Waa iska muuqataa Etoobiya sideedaba laga soo bilaabo ilaa dowladdii dhexe burburkeedii waxay ahayd gacanta lixaadda leh ee ka qayb qaadatay burburkan Soomaali ku dhacay dowladdeeda, waayo xagga jabhadaha laga soo dhisay, laga fangaraynayo, hubka laga soo siinayo waxay ahayd Etoobiya. Ka soo gudub ilaa iyo hogaamiye kooxeedkii soo wad ilaa iyo haddada waqtigan la taagan yahay oo ay ugu dambeeyday dhacdadii xalay, hubkaas oo ahay mid Etoobiya ka soo galay. Marka waa iska caddahay Etoobiya waa inaan ku baraarugsanayn. Haddii xataa lagu baraarugsan yahane, waxaa moodaa waxyaabaha dhibaataan markay haddii dhibaatada deris kula noqoto ee aad muddo la noolaato, normal ayay kula noqonaysaa. Marka waa wax horta runtii la dhihi karo inay horta Soomaali caqligeeda Ilahay inuu soo celiyo, waayo Etoobiya waa marnaba ma ahan dal Soomaaliya wanaaggeeda ka shaqaynayso. Dhowaanahan ay ahayd badda Soomaaliya inay lagu haysato. Waxaan maqlaayay maalmo dhoweed mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland oo ka hadlaayo, isagoo dhahayo dhul ka mid ah dhulka Soomaaliya annagoo marayno ayaa waxaa GPRS ka ii soo qabtay inaan carro Etoobiya taaganahay. Marka waxaad looga xumaado. Marka Etoobiya way caddaa, way muuqataa sida ay allaale si allaale sida ugu sahlan dhib geed dheer iyo geed gaaban waxay u koraysaa sida ay Soomaali ku wiiqi lahayd, dalkeennana ay qayb weyn uga yeelan lahayd ama gebi ahaanba ay la wareegto. Xalka waxaan u arkaa horta xal Ilaahay siduu yidhi waaye oo inama almu'minuuna ikhwa. Annagu Soomaaliyaan nahay, mu'miniinaan nahay, in annagu walaalowno oo aan ka tagno waxaa la yidhahdaa qabyaaladda, oo aan ka tagno waxaa la yidhahda isnaceebka iyo maxaa la yidhahdaa shalay ayaa saas la yeelay, shalay ayaa ka nagu dhacay, reer hebelaa maanta naga hub badan, reer hebel ayaa talada maanta hayo. Inaan taa horta marka hore iska ilowno oo ninka hayo waa nin Soomaaliya maanta, birrina ninka imaana waa Soomaali kale. Haddaad tidhahdo maanta ninka hayo isku taab, macnaha isku heeb ma nihin, waxaad ogaanaysaa birri kaad isku heebta tihiin haddaa aad shalay ku colaadido midka maanta joogo, adna birri kuwa kalaa ku colaadin doona. Marka Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay intii wax garato oo ugu yar yahay, maxaa la yidhahdaa, wiilka yar ee maanta 12 jirka ah waa garan karaa in maanta Soomaali dan Soomaaliyeed ay isugu wada jirto inay Soomaali midowdo. Ayna maalmo dhaweed waxaan soo marnay maalmihii xorriyadda, toddobaadka xorriyadda. Waxaan arkaya magaalada, ani magaaladaana ka shaqaystaa, waxaan arkaya dadkii oo dhan oo u wada xiran ama ku labisan dareeska calanka Soomaaliya. Marka qiira jabaankaas yousan noqonin mid maalmahaas keliya ku ege, ha noqdo mid naga dhab ah. Marka Etoobiyana waanu ognahay, yaana been isu sheegin. Haddaan leenahana isma rabna, aan runta isu sheegnane, taasna ayadana waa gooni. Aan dhahno walba cidna qaadanaysa hana qaadato. Arrinta hubka soomaan, arrinta hubka waxaa laga yeeli karaa caqliga inuu horta soo laabto, waayo maanta haddii la yidhaahdo waxa gacanta oo u gala waa beel Soomaaliyeed, ciddi ka doonaysana haddii maanta cid ay doono maagto, waxaa la leeyahay beel Soomaaliyeed ayaa soo weerartay. Waxaa mas-uuliyadda horta ka saaran yahay maamulka Galmudug awalan inuu, maxaa la yidhahdaa, waayeelkiisa, waxgaradkiisa, culamaa udiinkiisa, aqoon-yahankiisa, haweenkiisa iyo dhallinyaradiisa intuba ay ka qayb qaataan sidii hubkaas maanta shacabka gacanta u galay lagaga soo badbaadi lahaa ee loo dhigi lahay gacan aamin ah. Haddii kale soo maahan, haddaniyo waa aragnay hub iyo sida loo heystay iyo faa'iidada aan ka dhaxalnay, oo waxaa ugu dambeeyey.
Xabad waxaa la yidhi, xabad mar kastay dhacdo kolley tiitiin kuma dhacayso. Waxay ku dhacayso waa qof bini aadana, waxay ku dhacayso waa hanti bini aadan, waxay dhibaataynaysana waa bini aadan Soomaali. Marka aan garanno, caqligeenana ha shaqeeyo dadow, khaasatan mas-uuliyiinta maanta gacan qabadkeeda leh. Haddii kale berri low yaanan odhan. Waana mahadsantihiin.